Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta daahfurtay tallaalka caabuqa COVID-19. Tallaalkaasi oo noqonaya wareeggii 12aad ee layska tallaalayo xanuunka COVID-19, waxaana ay iska kaashan doonaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, hay-adda UNICEF. Tallaalkan ayaa ka qabsoomi doona guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana faahfaahin ka bixiyey tallaalkaasi saraakiil ka kala socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo hay-adda UNICEF.
Saaka oo ay tahay bishu 11-ka bishii saddexaad 2023-ka, waxaa guud ahaanba dalka bilaabi doona tallaalka laga hortagayo caabuqa COVID-19 oo guud ahaanba dalka ka dhici doona. Sidaa darteed waxaan halka maanta ku shaacinaynaa in tallaalkaas dalka ka bilaabmi doono, guud ahaanna la gaari doono degmooyinka iyo gobollada iyo, maxaanku dhahdaa, degaanada kale baadiyahaba la wada gaari doono. Sidaa darteed waxaa hadalka intiisa badan odhan doona, maxaanku dhahdaa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-adaha, maxaanku dhahdaa, gacansaar kale nagala shaqeeya tallaalka. Sidaa darteed waxaanu si caadiya, si macnihii waadaxa loo shaacinayaa in dhammaanba dadweynuhu ay ka qayb qaataan oo da'da la siinayaana ay tahay. Waxaa ka qayb gali doona tiimamka fara badan oo 159 qofa ilaa 643 qofna ka kooban. Waxaa la isticmaalayaa istaraatiijiyada fara badan oo ay ka mid yihiin, maxaanku idhahdaa, in meelaha fogfog la tago, baabuur, maxaanku idhahdaa, fixer loo sameeyo, meelo qaarkaa la sameeyo.
I would like to thank the Ministry of Health for the tireless efforts they have been putting. If we see that this is the 12th round, and each round requires a lot of resources, I believe it is because of the drive of the Ministry of Health and Development to protect the lives and health of the people of Somaliland.
Waxaa isaguna geestiisa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ka waramay muhiimadda uu tallaalkani u leeyahay bulshada.
Sidaad la wada socotaan, xanuunkan COVID-19-ka oo dunida dhowrkii sannadood ee u dambeeyeyba ka jiray, waddan walba waxa uu leeyahay qorshe, qorshahaasoo ah qorshe uu ku tallaalayo dadkiisa si looga hortago dhibaato dambe oo uu keeno xanuunkani. Qorshahaa tallaal ayaynu wadnaa. Wareeggani waa wareeggii 12aad. 11 wareeg oo hore oo tallaala ayaa ka horreeyey. Sidaasaanu u soconayaa ilaa inta aynu dadweynahayna gaadhsiinayno tallaal dhammaystiran oo ku filan, oo ah inaynu qaybaha bulshada aynu tallaallo intooda badan. Marka qaybaha bulshada intooda badani ay tallaalka helaan, waxaa imanaysa haddii uu yimaado mar kale, uu yimaado wave ama mawjad xanuunkii koroonaha ahi, uma saameynayo sidii uu u saameyn lahaa dadku marka aanay tallaalka haysan. Marka tallaalku waxa uu keenayaa inuu yareeyo dhibaatada uu keeni karo dilaaca xanuunkan, oo ah xanuunada soo noqnoqda ee dunida kolba meel ka soo bilaabma ee soo noqda. Waddamada horuu maray waxay gaadheen heer ay dadkooda aada u tallaalaan oo ay 85% gaadhsiiyaan. Innagu weli maynaan gaadhin heerkaa aynu gaadhsiinayno 85% inaynu dadka tallaallo, laakiin bilow fiican baynu maraynaa. Waxaynu ku dhownahay 30% inaynu dadka tallaallo. Sidaasaynu kor ugu soconaynaa ilaa aynu gaadhsiino dadka heer marka uu xanuunku yimaado dadka intooda badani ay tallaalan yihiin oona xanuunkii wax dhibaato aanu keenin. Wareeggani waxa uu noqon doonaa wareeg ka bilaabma dalka oo dhan, ee gobollada dalka ee 14-kaa buu ka bilaabmi doonaa, degmooyinka dalka oo dhan buu ka bilaabmi doonaa. Waxaa wareegi doona tiimam ilaa 160 tiim ku dhow ayaa waddanka oo dhan wareegi doona. Waxaa iyaduna ka qayb qaadan doona shaqaale 650 kor u dhaafaya. Waxa uu socon doonaa 15 maalmood, 14 maalmood. Qorshahaas aynu ugu talagalnay ayaynu doonaynaa inaynu dad badan oo baaxad leh oo ballaadhan ku kordhino dadkii hore ee tallaalka qaatay. Waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha guud ahaan, sida ay khubrooyinku inoo sheegayaan, idinkuba aad kala socotaan, caalamka kama aanu dhammaanin xanuunkii COVID-19-ku. Haddii uu innaga inagu yaryahay ama aanu hadda jirin, xilli walba waa la fili karaa.
Dadweynaha waxaan kula dardaarmayaa dadka gaadhay tallaalkan ee loogu talagalay ee aynu maanta marayno 18 jir iyo wixii ka weyn inay tallaalka qaataan, inay u diyaargaroobaan tallaalka.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sahan TV, Hargeysa.